Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV. Waxaa jira muuqaal nin laygu yidhi waxaa dhahaa Hebelow Xasaney oo xalay toole anagii Cali Duulduul na soo maagay. Wuxuu yidhi ninkaasi suldaan hebel iyo hebel baa u jawaabteenoo salaadiinteedaad baryahanba kusoo socoteenoo, bal waxaasoo haljabaada iyo waxaasoo hadala bal idinka dhex geli maayee, bal horta muuqaalka ila yara daawada iyo ninkaasi wuxuu ku hadlay.
Saaxiibkay Cali Dulduul iyo inankan ka hoos hadlaa oo waxaa arkaya caawa Suldaan Qabiil loo jawaabay. Horta Cali Dulduulo beri horena waad ku gafteen oo salaadiinta inaad kusoo dheeraynaysaan, labadiinaa iska hoos hadlaya waan aragnaa. Sabaysaad ku nabad gasheen ood adigu u soo jawaabtay, maantana qabiil aad usoo fadhiisatay. Idaacaddaadu dee annaga xadiis nooma hadde, siyaasadda nama barta dee, waxaanu annagu falana idaacaddaadu dee nooma tilmaanto. Reerkiina ahaw calow Maxamed Kaahin iyo Kulmiyaan ahay baad ku leedahay. Kulmiye maxaad ku tahay? Maxamed Kaahin baad ku tahay, waan ku ognahay. Ma kulmiyenimaad ku joogtaa? Maxamed Kaahinnimaad ku joogtahay. Maxamed Kaahin waa kumeel gaadh, maalintu xilka banneeyo halkaad tegaysaa waa ka anigu waan ogahay iyo qaar kaloo badanba. Inta uu falku Liibaa sheegahaye mooyaane inteeda kale waan kuwa si fiican baan ula socnaa. Shacab reerkiinu inuu ku tashaday Ceel Afweyn, go-aankii Ceel Afweyna yar iyo weyn aad ka midaysatay waan ognay. Reerka Subaal Awalna waxaan leeyahay Suldaan Qabiile hadalkiisu waa xadiis. Ama ninku dowlad ha u shaqeeyo ama xusbi kale ha ka tirsanaado, ninku waa nin Habarawala, waa la difaacaya meel kastuu joogo, nina cidla lagama helayo, nin walba waa lagu difaacana halkiisa. Suldaan Qabiile hadalku ku hadlayaana waa afhayeenkii guud ee beesha Subeer Awal.
Waayahay, muuqaalka waa daawateen baan filayaa, ninkaasi siduu u hadlayna waad aragteen. Waayahay, de horta dadku waa bini aadan oo malaa'ig maaha, ee qofna ma odhan karo layma dhaliili karo iyo waxba laygama sheegi karo, taasi waa khalad. Laakiin waxa habboon la isla eego qofku waxa uu kugu qabsaday iyo cabirka uu qaatay ma tahay wax saxa, wax saxa oo u qalmay sidaa looga hadlo ma tahay. Waayahay, bal suldaanka uu leeyahay waa loo soo jawaabaynaa, isagu siduu u hadlay bal waa kana ila eega.
Waxaan ugu baaqayaa beesha bariga Burco, Ramaax maalinta ay xariiqi gaadho ama madaxtooyada aa ku noqnoqonaysaan oo madaxweynuhu qaado go-aankiina, idayna Hargeysa joogeyn waan xirsiyeyna xaasha Hargeysa isluxayn.
Waayahay, intaa marka laga yimaado, waad arkayseen dee suldaankaasi siduu u hadlay, ninkan kalena siduu u hadlay waad arkayseen. Horta suldaankan uu hadalkiisa kama jawaabin, waan soo qaaday. Haddaan ka jawaabayo dee waxaan uu ku hadlayo ayaan ka jawaabi lahaa. Suldaanku wuxuu yidhi, ninkan uu suldaanka ku sheegayo, ninkan yar uu suldaanka ku sheegaya wuxuu yidhi Habar Jeclooy magaalada Hargeysa degenaan maysaan. Waa luqadii ay inantii la odhan jiray Gooshaysa ama Ubax nagula kaftami jirtay. 10 jeer in ka badan ayay inantaasi Habar Jeclo kula kaftantay. Halkan baan 10 jeer ka hadlo, 10-kaa jeerba hal mar uma jawaabin. Inantu way kaftamaysaa ha lagu horbeedha baan idhi, waad ka markhaati haydeen. Kanna shalay toban hadalkaa uu yidhi. Hadda eeg, weliba suldaanku af reer dhan buu ku hadlayaa, saa moogta ninkaa uu suldaanka imika ku sheegayaa ee uu leeyahay waa suldaan, hadduu suldaan yahay af reer dhan buu ku hadlaya, mas-uuliyad buu hayaa. Wuxuuna leeyahay Habar Jeclooy Hargeysa waad ka guuraysaan. Warba luqadda idinkaan idiin dhiba miisaama. Waayahay, hadalkaa anuu kama jawaabin, waan arkayo, waan isdhaafiyey. Anugu waxaan ka hadlay dadka iyagoo leh qabiil ahaan mucaarad baan unahay, haddana nin ka mabda' duwan oo xisbi kale ah le waan difaacaya. Anu taas ka hadlay taasee. Laakiin haddii uu doonayo ninkaasi dee inaan ninkaa suldaanka, ninkaa uu suldaanka ku sheegayo u jawaabo, waan u jawaabayaa, ha iska sugo. Waayahay, ninkani wuxuu soo qaaday Cali Dulduul. Cali Dulduul horta anigii wareysanay, interviewga iga qaadayay, isagu waxanba kamuu hadal. Dee malaha Cali Dulduul reerkaa in badan bay isku xidhnaayeenoo ammaantuu ka bediyo, faankuu ka bediyo, buunbuunintuu ka bediyo. Markaa wuxuu leeyahay, markaa malaha wuxuu leeyahay waa ninow dee wixii ammaantii limidkii loogu talagalay waa daafisee, Bal si kale u dhig buu leeyahay oo dee reerka soo shiid buu leeyahay. Sidaasaan u fahmay. Ilaa Cali Dulduul isagu waxanba kama hadale. Ninkan soo hadlayna in yar haddaan idinka dabageeyo aan ku noqdo, waxaa laygu yidhi waxaa la dhahaa Hebelow Xasaney baa la yidhahdaa, Hebelow Xasaney. Social mediaha ama baraha bulshada wuxuu soo galay doorashadii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiya dhacay. Inantii Goosha Isaaq la odhan jiray ayaa xitaa baraha bulshada kaga soo horreysay. Waayahay, waxaan leeyahay horta saaxiib Hebelow Xasaney, ku soo dhowow horta saaxiib, annagii Cali Dulduulba platformka waanu kaaga soo horreynay. Cali Dulduulna waa senior oo isagu ilaa joornaaradii buu wax ku qorayey, Xogogaal News iyo Xidigta October buu wax ku qorayey. Aniguna halkan kama bilaabin muraayadee, ilaa 2015-kii ilaa 2014-kii Facebooka baashi laga soo bilaabi jiro, maqaalaa la qori jirayoo reeraha iyo siyaasaddii waxaa lagaga hadlayo. Aduu malaa taana waad ka soo booday. 40 jir baad kamarada ku qaadatay 2024-kii ayaad 40 jir kamarada ku qaadatay. Dabadeetana waxaad tidhi waxaan arki jiray adigoo yidhaahda maayirkii yaynaan ilaawin, Mooge yaynaan ilaawin, Mooge yaa layna ka mashquulinin, Cabdikariin Axmed Mooge yaa layna ka mashquulinin. Waxaan leeyahay Hebelow Xasanow, dee Suweerawal 2024-kii muu dhalanay, in badan oo ka horreysay wuu jiray, malaa meel dhexaad kaga soo dhacday. Cali Dulduul 2004-tii ayuu Xogaal News ku qorayey Hargeysa waa daandaama loo waayey. Xaggaad joogtay adu markaad jirtay? Cali Dulduul wuxuu xukuumaddii Muuse Biixi iyo reerka Habara halkan ka difaacayey habeenkii jabhaddii Gacan Libaax ay raggii buurta ku laysay. Habeenkii jabhadda Gacan Libaax ay ragga buurta ku laysay ayuu Cali Dulduul halkan ka difaacayey. Nimankaa wuxuu ku yidhina way duubanta. Cali Dulduul halkan wuxuu ka difaacayay xukuumaddii adeerkaa toddobadii sane Ciidagalaya Garxajis caayeen ee iska daa Muuse Biixiyo reerka Habara ay nasabad caayeen ayuu halkan uga jawaabay oo kaga hadlayay. Kaftankuu Garxajis ku dhaho ayaa subaxii lagula kaftamayey. Cali Dulduul 150 naanays iyo 150 magac ayuu halkan ka bixiyey oo uu bixinaya dadkii Muuse ka soo hor jeeday. Xaggaad joogtay adigu oo jirtay markaa? Markaa adigu xaggaad joogtay? Yaa waxaad ka hadasho soo qaaday ninka la yidhahda Ramaax Ciise Muuse. Haddaad hiil u tarayso oo aad wax u tarayso, habeenkii Gacan Libaax shanta sarkaal ee Ciise Muuse laga dul tallaabsaday ee meydkooda madaxa lagaga istaagayey xaggaad joogtay adugu? Dirac baad xidhnayd soo maaha iyadee googarad. Cali Dulduul habeenkaana interview ka qaadaye wuxuu yidhina way duban tahaye, ma daawatay? Xaggaad markaa joogtay aduu ku noolay? Waxa weeye kaagaasoo kale horta waa naqaanaa. Habana walle wax tari maysid, Ramaaxna wax tari maysid, adugu tolkunbaad dadka ku diraysaa. Reerkaasi waa reer goba, waa reer aan gobonnimadooda iyo ilbaaxnimadooda 10 jeer in ka badan halkan ka sheegnay. 200 oo fidiyow ayaa YouTube-kayga ku jiro oo meel aan ku duray beeshaa ama wax xun kaga sheegay laga soo heli maayo. Intaasina de waxay ixtiraamka iyo qadarinta iga mudan yihiin. Yaa ilaa annagu dad uma kiraysnine, meesha uma fadhinee, laakiin kaagaasoo kale ee noocaa u hadlaya ayaan dee nagu kalifayn inaanu beeshaa wax ka sheegno oo aan halkan uga tirino. Intaa annagu waanu ka weyna. Waxaad tidhi bee Cali Dulduul iyo ka yara ka hoos hadlow, beeshiina ku ekaada. Horta kelmadda xaqa in la sheegaa beel kuma xidhna. Inaan idhaahdo Muuse waa laga khaldanaa iyo inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro Habar Awal wuu ka khaldan yahay, labaduba ii diidi mayso inaan Habar jeclaahay. Kelmadda xaqa horta meel kasta way taallaa, laakiin adugu kelmadda runtaa iyo xaqa haddii laga hadlo, malaa waxaad u qaadatay ninku inuu reer kale iska dhisayo, inuu reer kale ku dhex jiro iska dhisayo ayaad u qaadatay. Cali Dulduulna beri inanta Goosha ay tiri Habar Jecel magaalada ka baxa ayuu ku kaftamay, aniga Sacad Muuse ay siiyey dhalashee Habar Jeclada kale meeshaa ka baxaan. Markaa malaa taana run baad mooday oo waa sababtaad u leedahay Cali Dulduulow reerkaaga ku ekow. Waxaan kuu sheegayaa haddaba Hebel Xasanow saaxiib, horta tolkuun baad sugaaya geynaysaaye, adigu cidaad waxu tarayso iyo cidaad difaaci karayso midna ma jirto. Adigoo 2024-kii baraha bulshada soo galayna dee inama kalifayo inaanaan dad aan aflagaado isku lahayn Oo aanan hore wax uga sheegin inaanu iminkana ka sheegno naguma kalifayo. Suldaanka ninkaa yaraa suldaanka ku sheegaysana wuxuu ku hadlay dadkoo dhan way arkayeen, dee waanu u jawaabi karayna. Hadda soomaad garan TV-ga yar anigu reerka ugu badan ee aan kaftanka iyo xifaalaha ku gujinnaa waa reerkaa laandheeraha iyo Garxajis, nimankaa laandheeraha iyo Garxajis oo dee aan cudad qabin. Isaaqa reer lala kaftami karo oo la xifaalayn karo horta iyagun baa ku jira. Weliba gaar ahaan Habar Jecladeeda reerka kaftanku noo qabtaa waa reerkaa ee aanu xifaalayna aanu gujinnaa. Intaa iminka aad soo tidhi dee iyaga waanu ka filan karin, dee waa niman aanu intaa xifaalaynayno aanu la kaftanno. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay waar bal horta waad ku cusub tahay baraha bulshada. Magaca Subeer Awalna haddaad wax tarayso in badan buu kaa horreeyey. Dagaal adag adag adagna waa la soo galay. Maalintii waddanku nabad ahaa ayaad cagaha dhulka soo dhigtay. 7dii sanee Muuse Biixi kursiga ku fadhiyeyba way qiiqaysa. Inta ugu badanna Caliduulaana halkan kaga duubayey. Da soomaad garan. Waxa ugu badan uu difaacayana waxay ahayd reerkaasoo la nasabad caayo iyo Muuse Biixi oo lafjab loo caayo. Hadda soomaad garan. Dee inaad waktigaa kusoo hagaagtay ahayday haddaad wax tarayso Habar Awal u hiilinaysee inaad waktigaas kusoo beegtay ahayd. Laakiin xilli raggii kala bislaaday oo xeedhiya fadhaal kala dhacay oo dagaalkiiba dhammaadayba oo nabad la cawsanayo ayaa tiri mooge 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 moogeyaynaan ilaawin mooge mooge oo halkan aad buuq la soo gashay. Markaa waxaan leeyahay dee arrintaa waxaan u arkaa un iska fulaynimo iyo shiide, waxba ku tiigaali maa. Intaasaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.